Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Muxuu yahay dagaalka ku soo noqnoqonaya? Dowladda federaalku miyay awoodi weyday inay sugto amniga magaalada Baydhabo, oo markii ay la wareegaysay muddo bil iyo bar ka hor ah ee Lafta Gareen lagala wareegayay ahayd mid ka mida magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya oo dhan? Maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal xalayto ilaa iyo shalay galabnimadii ka socday duleedka magaalada Baydhabo, dhowr deegaan oo duleedka magaalada iyo weliba gudaha magaalada oo xalayto ay soo weerareen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Lafta Gareen. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, ceebta dowladda federaalka ka soo gaadhay gacan ku-haynta iyo ilaalinta magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maxay tahay sababta dib loogu dhigay doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan miyuu ka laabtay gebi ahaanba doorashadii Koonfur Galbeed uu ka qabtay? Maxay tahay sababta loo dhaarin waayey golihii deegaanka 95-taha ee la doortay dhowr maalin ama asbuuc ka hor la doortay? Maxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo? Qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan maxaa iska bedelay? Xaggey ku kala sugan yihiin ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda? Xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe magaalada Baydhabo. Xalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha ku-meelgaarka ee madaxweyne Xasan uu soo magacaabay Koonfur Galbeed, ama ciidamada dowladda federaalkaba aan dhahne, ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaalku dhowr deegaan ayuu ka dhacay. Gudaha magaalada xalay siq dhexe dagaal baa ka dhacay oo ciidanka Lafta Gareen baa intay gudaha soo galeen bay arbusheen, bay xabad rasaasaba fooda la iskaga qaaday iyaga iyo ciidanka dowladda, halka dagaalka ugu culusna uu ka dhacay deegaanka Liidow, Banqiyaamo ilaa iyo Dhaqole deegaanka la yidhaahdo. Intaa saddexdaasi deegaanba ay shalayta ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidamadan Daraawiishta Koonfur Galbeed tan iyo intii Lafta Gareen meesha laga saarayba dhaqdhaqaaqyo diyaargarow ayay wadeen, waxayna shalayto lasoo bandhigay ay soo bandhigeen afhayeenkii Lafta Gareen Uwaas Xasan iyo sidoo kaleeto aandhehe wasiirkii amniga ee Lafta Gareen xilligiisii Koonfur Galbeed iyo weliba taliyaal ciidan oo markaasi soo dhaweynaya taliyihii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere iyo aaggaasi ugu weynaa oo markaasi ku biiray abaabulka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Abaabul baa marka socday maalmihii ugu dambeeyeyba. Shalay bayba ugu darnaydoo saraakiil ciidan oo Koonfur Galbeedaba intay gaadheen duleedka magaalada Baydhabo bay halkaas dhoolatus iyo ciidanba kusoo bandhigeen. Marka sansaanta dagaal ee Koonfur Galbeed waa socotay, abaabulka Lafta Gareenna waa socday. Horeyna Lafta Gareen waraysiguu bixiyey wuxuu ku yidhi: "Wixii xoog lagaga qaado xoog baa lagu soo ceshadaa, wixii nabad lagaga qaadana nabadgelyaa lagu dhiibaa ama lagu doontaa, wixii waxa weeye khiyaamo lagaga qaadana khiyaamaa lagu soo ceshadaa," buy. Marka Lafta Gareen horay buu warkiisa u caddeeyey, wuxuu yidhi: "Xoog baa magaalada Baydhabo lagaga qaaday, laakiin xoog ayaan kusoo ceshanayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa aniga, madaxweynaha sharciga la doortay ee sharciyadda haysta aniga weeye," buu yidhi. "Haddii Baydhabo laga qaaday micnaheedu ma aha in aan ka tegay Koonfur Galbeede. Xoog iyo xeelad iyo waxa weeye si aan kusoo ceshadaba waan soo cesho weeye micnaheedu." Abaabulkan marka Koonfur Galbeed socda ayaa noqday mid aad u xoogan dhowrkaas buucee ugu dambeeyeyba, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeedna loo yeedhyeedhayo, weliba laleeyahay: "Kusoo biira Koonfur Galbeed, baan difaacanaynaa, waxaan iska celinaynaa salbalaadh baan iska celinaynaa." Salbalaadh micnaheedu waxaa weeye waxbay ballaadhsanayaan, macnaha deegaanay qabsanayaan oo waa dad soo duulay oo Koonfur Galbeed kusoo duulay oo deegaanka aan u dhalaninoo dhul ballaarsi iyo waxa weeye wax ballaarsi bay wadaan buu laleeyahay micnaheedu. Markii aynu iyaga noomay fasilin aan xagga fasilaada la aado. Si kastoy noqotaba, magaalada Baydhabo tan iyo xilligii dowladda federaalku ay gacanta ku dhigtay oo ay kasoo wareegatay muddo bil iyo weliba bar ah, waxay ka bixi leedahay qalalaase, amni daro ama amni xumo iyo xaalado ay dadku ay la kulmayaan. Ma aha oo keliya in ciidanka Koonfur Galbeed ay dagaal soo qaadeen ama ay soo weerareen ama dowladdu ay dagaal kula jirto. Waxaa jira oo kaleeto ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo cabashooyin waaweyn oo laga muujinayo oo laleeyahay waxay samaynayaan dhac, boob, Jirdil, xadhig aan waxa weye sharci darro ah iyo weliba dilal, iyagoo markaas qaarkood ay beegsanayaan qof walba qofkii markaa uu wax ku tumeeyey ama dakano ama maaragtay horay uu wax ka tumeeyey amaba aysan isku aragti ahayn. Marka dhacdooyin aad iyo aad u foolxun oo la rabay dowladdu inay xakamayso oy meesha ka saarto ayaa kusoo badanaya waayihii dambeba magaalada Baydhabo, oo dadku cabashadooda weliba warbaahinta ay soo bandhigayeen. Taas ayaa marka waxay sababtay in ciidankii xataa Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee xilligii Baydhabo la qabanayay isku dhiibay dowladda inay iskaga baxaan oo ay ku biiraan ciidamo markaasi dibad joog ah oo duurka jooga, oo laga yaababa inaysan xataa wax daryeeloo fiicanba aysan haysanin inay ku biiraan, sababtoo ah raggu ciil uma adkaysan karo. Marka ciidanka la ciilo oo waxa weeye xuquuqdooda la siin waayo oo la dhibaateeyo oo qabiil qabiil markaas amaba ninka markaa meesha haysta reerkooda ugu tun badan ama xagga dowladda linkila leh ama saraakiisha iyo dadka hogaaminaya uu kuwa kala beegsado, waxay noqonaysaa marka inuu ninku intuu ciishoodo inuu yidhaahda tani ciil cadaab baan ka doortay camal tii la dhahayay, inuu marka uu banaanka u baxo oo uu yidhaahdo anigana waan soo argoosanaya oo waan soo alamiitaynaya waana kula dagaalamaya, uu yidhahdo duurka u gala. Marka ciidamadii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, xataa kuwii Baydhabo isku dhiibay, intoodii ugu badnayd dib ayay ugu laabteen duurka, waxayna qayb ka noqdeen abaabulka ciidamada Lafta Gareen ama mas-uuliyiinta Lafta Gareen xukuumaddiisa ka tirsan ama markaasi la aragtida ee duurka ku sugan ee uu ka yahay Uwaas Xasan oo ahaa afhayeenkii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen xilligii uu licliicayay uu markaasi kursiga u doortay. Si kastaba, abaabul baa socda, dagaalkuna dhowr deegaan ayuu shalayto ka dhacay. Khasaaraha rasmiga lama shaacinin, balse dadka deegaanku waxay sheegayaan hubkii laysku adeegsanayay iyo dagaalka inta uu la ekaa iyo saacadaha uu socday markii laga qiimeeyo, khasaaro labada dhinaca oo aad u badan ayaa jira ayay leeyihiin. Intaasi markii laga soo tago, dowladda federaalka tan iyo intii ay ku dhigtay gacanta magaalada Baydhabo waxay qabatay doorashooyin qof iyo cod loogu magacdaray. Doorashooyinkaas waxaa ku soo baxay 95 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaa soo baxay. 95-tii xildhibaan ee soo baxday ee la doortay ee la rabay in la dhaariyo, dowladdu dib bay u dhigtay. Doorashadii madaxweynaha iyadana dib baa loo dhigay. Sabahan dib loogu dhigay dowladda federaalku ma aysan faahfaahinin oo faahfaahin kama bixinin, laakiin xoga soo baxaya oo dadka xogogaalka ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku cadaadis xooggan ay kala kulantay doorashooyinkan uu Madaxweyne Xasan garwadeenka ka yahay, sidaas awgeedna dib loogu dhigay, islamarkaana ay ugu muuqataba gebi ahaanba in laga laaban doono. Laba arrimood ayaa doorashadaas ka soo baxday markii la qabtay. Kow, guddigii doorashooyinku natiijadii xilligii la rabay in la shaaciyo iyo filashadii ururada siyaasadda ee u tartamay kuraastaas way isgafeen oo waxay isku khilaafeen oo waxay isku khilaafeen hanaankii guddigu ay u maareeyeen shaacinta natiijada oo musuq maasuq badan iyo isdabamarin badan ay ka dhacday. Marka ururadii siyaasaddu waa diideen oo waa qaadaceen doorashadaasi dhacday. Waxaa kaleeto iyadana soo baxday oo iskhilaafay guddigii doorashooyinka iyo maxkamaddii sare ee heer federaal. Guddiga doorashooyinku warqad bay soo saareen, waxay sheegeen in maxkamadda sare ay u gudbiyeen inta natiijada doorashadu ayna shaacinin, oo maxkamadda sare ayaa kasoo go-aan gaadhay oo waan ogeysiinay. Maxkamaddii sarena warqad bay kasoo daba saarto, waxay tidhi annagu waxaan waxba kama ogin, guddiga doorashooyinkuna waynagu been abuurteen, wax naloo soo gudbiyeyna maba jiro. Soo khilaaf weyn marka maaha ama madow baa meesha ka dhashay. Marka waxaa la yidhi maxkamaddii sare iyo guddiga doorashooyinka, ururadii siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka, shacabkii taageersanaa ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka, mar haddii marka ayban saa madaxa la iskula jiro, wax soconayaa ma jiro. Marka wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis ku saarayaa layidhi Madaxweyne Xasan inuu dib u dhigo dhaarinta iyo ka go-aan gaadhista doorashadii halkaa ka dhacday iyo midda dhici doonto ee madaxweynaha heer madaxweyne, maamul goboleed iyo weliba midda kaleetaba in dib loo dhigo oo laga fiirsado waxyaabahan aysanna doorasho run ahaantii aysan ahayn. Dacwado badan bayna gudbiyeen ururadan siyaasadda ee Koonfur Galbeed ka tartamay. Isu soo duuduu, marka dowladda federaalku fashil weyn iyo ceeb bay kala kulantay qabashadii magaalada Baydhabo, hadday noqoto dhanka doorashooyinka, hadday noqoto dhanka amniga ee ilaalinta amniga magaalada Baydhabo oo ahayd magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya markii dowladda federaalku ay qabatay waxay noqotay magaalo dadku ay qaxayaan, dhibaato ay ku socota ayay noqotay. Marka dowladdu marka dhan walba marka laga qiimeeyo fashil weyn baa kasoo gaadhay baa la dhihi karaa magaalada Baydhabo, dhankii doorashadii ay qabatay iyo dhankii ilaalinta amniga iyo isku haynta shacabkaba dowladdu way ku ceebaysan tahay baa la dhihi karaa. Waxaan ogsoonayn in maalmo ka hor duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay laba sargaal oo taliye urur ah, taliyo waxaa weye guuto, raalli hada, taliyo guuto ah oo ka tirsanaa ururka 60aad. Marka dowladdu marka saraakiil baaba lagu laayeyba gudaha magaalada naftirkeeda. Waxay wararku sheegayaan in rag la laayay oo haddana la gubay. Intii la dilay rag ciidana ayaa haddana la gubay baa la leeyahay. Marka kufsiguna waa isdaba joog, dhac badanna waa ka socdaa. Marka dowladdu dhan walba waxaa la dhihi karaa fashil weyn baa ka soo gaadhay arrimaha gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo ilaalinta amniga, isku haynta bulshada, qabashada doorasho hufan. Intaba dowladda federaalku waa ku fashilantay ayaa la dhihi karaa. Lafta Gareen iyo ciidankiisu dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Shalay dagaal baa dhacay, dhankooda weli war kamay soo saarin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.